Waxaan ka shaqeeyey Boosaaso aan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey Hargeysa aan kasoo shaqeeyey cabitaanka, waxaan kasoo shaqeeyey Jabuuti. Cabitaan nooc alla noocaad rabta aad dalbatan kuu shiiday. Cabitaankan la qas waxaa laga yaabaa in la daadiyo. Waad dareemi kartaa marka qof baa muhiimadda lacag inaad hesho maa muhiim, dadkaada biyo cabi waayo. Laakiin haddii tira lacag laga raadinaa, marka lacag lagama helo ee dadkaada biyo cabitaan si kaliya la taagan yahay.
Nolosha dunidu waa meerto, qof walba wuxuu dhex maraa marxalado adag iyo kuwo fududba, balse waxaa kala saara waa samirka, dadaalka iyo rumaysadka inuusan quusan. Cumar Nuur Xuseen waa tusaale nool oo ka tarjumaya halgankaasi. Waa ganacsade khibrad dheer leh oo ka soo shaqeeyey qaybo badan oo dalka ka mid ah iyo qurbaha, isagoo raadinaya horumar iyo nolol ka wanaagsan midda uu markaasi ku sugan yahay. Ugu dambeyn, wuxuu dib ugu soo laabtay deegaankiisa si uu nolol sharaf leh ugu dhiso qoyskiisa. Maantay waxaad ka helaysaa suuqa Waa Cunaynaa isagoo gacantiisa ku maareynaya ganacsi cabitaan iyo macmacaan ah. Waa nin leh khibrad ka badan 15 sano uu kusoo dhex jiray xirfadda cabitaanlaha. Aqoon iyo waayo aragnimo uu si dhab ah ugu kasbaday shaqada iyo dulqaadka uu hayo. Laakiin Cumar halkaa kuma eka, wuxuu leeyahay himilo ka weyn waxaad aragto maanta. Wuxuu u baahan yahay maalgelin si uu u ballaariyo ganacsigiisa, una abuuro fursad cusub, una gaarsiiyo heer ka sareeya heerka maanta uu taagan yahay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay suuqa Waa Cunaynaa ee degmada Marka. Gaar ahaan maanta waxaynu soo booqannay dukaanka Xalwo Hargeysa Fresh oo milkiilaheedu uu yahay Cumar Nuur Xuseen, ninkaas oo ah mid khibrad u leh 15 sano oo cabitaanle ah. Sidoo kale isagoo ku guda jira howlihiisa maalmeed, isagoo ka iibinaya macaamiishiisa cabitaanka, xalwada, doolashada aynu kusoo booqannay halkan. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in uu wareysi fiican uu naga siiyo waxa uu iibinayo iyo khibradda iyo sidoo kale waxyaabaha uu la soo kulmay.
Kasoo shaqeeyey Boosaaso, waxaan kasoo shaqeeyey Hargeysa, waxaan kasoo shaqeeyey Yemen, waxaan kasoo shaqeeyey Jabuuti, meel badan aan kasoo shaqeeyey. Laakiin hadda almuhiim hadda markaan ku suganahay, laakiin waxaad u moodaa markaad u fiiriso gobolada Soomaaliya kale markii aad tagto iyo gobolka Shabeellada Hoose, ganacsi waxaad moodaa inay kala bedel yihiin, dadka hataa inay kala xadaarad wanaagsan aad moodaa inay marka dadka jooga runtii waa dad macnaha oo dhanka xadaaradda marka la yiraahdo hor ayaa lagu sheegi jiray, laakiin waxaad moodaa in laga xadaarad fiican yahay ganacsiga gobolada kale Soomaaliya kale inay ka fiican ganacsi ahaan. Horta wadankaada meel ku dhaam male. Soomaalida waxay tiraahdaa nin walba wadankaada wax ku dhaam male, nin walba wadankiisa wax ka fiican male. Wadankaada ha kuu fiicnaa ha kuu xumaado, iska daa wadan ay sheegaysaa, tuuladaad ku dhalatay hataa tuulada kale aad ku dhalan hataa isku mid meel tuulada kaga fiican. Marka wadankaaga mar walba waa wadan aad runtii aad macnaha oo lagu wanaaji waaye, laakiin wadankan waxaad moodaa dhaqaalaha xaggiisa inay runtii aad ay hoos u tahay. Dhanka dhaqaalaha, dhanka ganacsiga waa laga fiican yahay. Horta waxaan ka shaqeeyey aan hadda meesha ugu dhib badan aan ka shaqeeyey waxay Yemen, gaar ahaan Ribaac beera qaadkan ka shaqeeyey. Soomaali badanaa ku dayacan. Ani qaad waan ka shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyey maqaaxiyaan ka shaqeeyey, meherada badanaan ka shaqeeyey. Nin runtii shaqa tagaan ahaa, ilaa haddana war shaqa taga ahay. Laakiin waxay moodaa qofka hadda marka jooga ninkii soo wareega aa fahmi kara wadankiisa wuxuu yahay, laakiin ninka wadankiisa ku dhashay tuuladiisa jooga macaanta wadankiisa mare ma fahmi karo. Marka qofka inuu soo wareegshay aad u fiican waaye. Waxaad ka dareemi kartaa hadda maalinkii aan magaalada marka imaanayay waa cuneyna hadda gaar ahaan wax cabitaana kama furnayn. Waxaa imid meesha bilaa cabitaan ah, cabitaankii meeshaan ka furay anoo miis yar meeshiin ka bilaabay. Alxamdulilah, hadda waxaad moodaa sidii hore ina dhaama, laakiin weli tabasho badanaa jirtaan leeyahay.
Marka maxaa is leedahay adigoo in mudda ku noolaa qurbaha oo aad timid magaalada Marka, gaar ahaan suuq Waa Cunayna aad ganacsi ka samaysatay, marka maxaa kugu kalifa is leedahay ma maxaa keeni karaa?
Horta qurbaha waxba ma jiraan maanta, waddankaada wax kaa fiican ma jiro. Wacunaynana waxaan ku doortay waa waddankeyga aan ku dhashay, waa magaaladii aan ku dhashay, waa meeshii aan ku barbaa, waxaan ku barta waaye. Hadda wacunaynaa macnaha cabitaan inaan ka furo wax kale waa laga fur kari, laakiin cabitaanka inaan ka furo waxaa keenay baahi markaa jirta darteed. Maalina magaalada imid waxaan arkay wax cabitaan magaalaan ka furneen. Marka meeshii cabitaan ka furay, meesha waan joogaa, alxamdulillah. Cabitaanka Ilaahay macnaha wixii qofka horta Ilaahay uu qoro waa helaa, intii Ilaahay qoro waan ka helaa. Cabitaankan la qas waxaa laga yaabaa in la daadiyo. Waad dareemi kartaa marka qof baa muhiimadda lacag inaad hesho maa muhiim, dadkaada biyo cabi waayo. Laakiin haddii tira lacag laga raadinaa, marka lacag lagama helo ee dadkaada biyo cabitaan si kaliya la taagan yahay. Waa cunayna hadda waxaan joogaa hal sano.
Aan ka shaqeyno cabitaanka, laakiin khibrad cabitaan waxaan leeyahay 15 sano ah. Haddii shahaada laisku sii lahaa cabitaan, na shahaada qaadan lahaa. Waxaa u maleynayaa cabitaan aan shiiyey aqoon ma jirto, aadan cabitaan loo ahay. Laakiin xoogaa jeebka xoogaa igu yar. Haddii aan kasii lahaa, waxaan aaminsanahay intaan inaa kasii weynay lahaa, laakiin xoogaa dee waa dadkeena iska daruufaysiin, waa iskaga dulqaadanaynaa.
Marka 15-ka sano oo khibradda aad u leedahay, wax yar ma noogu tilmaami kartaa, ma noogu sheegi kartaa goobaha aad kasoo shaqeyso oo kale ama cabitaanada aad soo shiiday?
Waxaan ka shaqeeyey Boosaaso aan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey Hargeysa aan kasoo shaqeeyey cabitaanka, waxaan kasoo shaqeeyey Jabuuti. Cabitaan nooc alla noocaad rabta aad dalbatan kuu shiidaa, aan hataa laga wareegsanayni, nooca aad afkaad ka tiraahdo khudaarta waan ka samayn karaa. Haddaad tiraahdo biyo ku daran, hataa biyo la'aan cabitaanka la shiidaa. Dhan noocaa rabto, nooca fruit dalba bes, afkaada ku xiran tahay. Haddii aad dalbato waa banaanka waay, laakiin maxaad dalbanaa meesha koobka cabitaanka la cabi layahay? Maxaad dalban kartaa? Qof fruit dalbanaa nin lacag haysta, laakiin dadkeenu koobkaas cabitaan la iska caawin iskaga qanacsan yihiin. Kaygu maasha Allah, dadkii aan ka dhashaan ku dhex noolahay, wax dhibaataan kama kala kulmin, barwaaqaan kala kulmin, alxamdulilah, waana ku dhex noolahay. Wax dhibaataa familkii soo dhaweyn mooye. Reer marka waxaan leeyahay sharaf kiraam, madaxa iga mudantihiin. Marka wax ceeb male, reer marka ceeb male, Ilaahay noo daayo.
Ugu dambeyn, maxaa fariin ah oo aad u direysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Marka? Maxaa fariin u gudbinaysaa ka shakhsiyadaada?
Waxaan fariin u gudbinayaa, waxaan leeyahay horta waxaan nin iska miskiin ah oo biyahaas gata iska xamaasha. Haddii macnaha oo haddii meeshii ay i kala kici lahaayeen, horta ummadda Soomaaliyeed, horta anuu shaqsi dhihi maayo, qabiil gaar shay, waxaan dhihi ummadda Soomaaliyeed, qof walba Soomaali ah oo i daawanayo oo walaalkayga ah oo walaashayda ah oo jecel inaan horumar gaaro, waxaan dhihi sandaqadaa iga bixiya oo meel kala kacsan oo ilmihii aan ka biisho oo baahidii aan ku daboolo. Waxaan horta aabba waxaan ahay sagaal ciyaal leh. Sagaalka ciyaal oo dareemi karta inta laga biilaa, meel walbay kasoo hadlaan. Ilmihii kale waxay ku xun yihiin, ilmihii waa kala hooyo, badanaa isku hooyo ma aha, mid walba meel kusoo wacaa. Marka baahida meeshaan lagama dabooli karo, Ilaahay baahida dabooli karo. Laakiin waxaan leeyahay haddii ay awoodin Soomaaliya, hadday awoodo, dee buushkan iga kiciya, tolnimo hadday jirto, haddii ehelnimo jirto, buushkan iga kiciya.
Haddii ay jirto goob lagaala soola xiriiri karo, number adigaa leedahay oo kale haddaad u sheegi karto bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale magacaagana uu ku qoran yahay, number magacaaga uu ku qoran yahay, number adigaa leedahay.
Ha, magac nambarkii qoran waa jiraa. Haddii loo lasoo xiriiri karo, nambaraan leeyahay oo ganacsiga xaggiis qof usaabsan, qofkii caawinaya haddii heli karo, waan aadaan u baahnaa maalgelin aan u baahnaa la haddaan heli karo. Markii waa nambarada cusub waaye oo shirkadda Hormuud bixiso, 0771985480, nambarkaas aan wataa. Magaceena Cumar Nuur ayuu qoran, nambarkaas la soo xiriiri karaa. Cumar Nuur Xuseen, nambarkaas ayuu qoran. Insha Allah wixii caawinaad oo walaalnimo ah oo buushkaan iga saari karo, nambarkaaga laga soo xiriira.